Wiil dhalinyaraha u dhashay deegaanada Somaliland, islamarkaasna ka mid noqday 30-ka dhalinyarada ee loo aqoonsaday hogaamiyaasha da-da yar ee soo koraya, ayaa waxa uu waramay TV-ga Somali Cable. Waxaa la kulmay warbixintan nooga diyaariyay waryahayga Faysal Fifa.
Aadan Xasan Caabi waa wiil dhallinyara oo u dhashay waddanka Maraykanka, islamarkaana asal ahaan ka soo jeeda deegaanada Somaliland, kaasoo xilligan lagu daray liiska 30-ka hogaamiye ee da'da yar ee usoo kacaya wadamada Afrika ee uu ku dhawaaqay French African Foundation ee fadhigiisu yahay waddanka Faransiiska. Waxa uu xilligan haddaba dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, deegaanada Somaliland, isagoona bilaabay howlo ganacsi, islamarkaana gudaha Hargeysa ka yagleelay shirkadda caymiska ee Horn of Africa Insurance. Bandhigii carwa ganacsiyeedka baananka ee magaalada Hargeysa saaka lagu soo bandhigay ayaa kula kulmay goobtiisa u gaarka shirkadiisa caymiska. Waxaa lagugu daray liiska 30-ka dhallinyarada ee hogaaminta u carbisan ee Afrika guud ahaanteedba. Bal arrintaa dareen ahaan say kula muuqatay?
Waad mahadsantahay, Faysal. Waa runtaa, waan ku jiraa liskii 30-kii dhallinyaro Afrikaana oo loo magacaabay Young Leaders, qolo la yidhahdo French African Foundation, war barnaamij oo uu sponsor gareeyey madaxweynaha Faransiiska iyo madaxweynaha Ghana. Marka insha Allah maalmahanay soo socotaa waxaan tegi doonaa Paris. Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay barnaamijkaasi inaan ku jiraa. Run ahaantii dee Somaliland oo dhan bay sharaf u tahay, waayo dadka imika way Google garayn doonaan, way weydiin doonaan Somaliland maxay tahay. Marka aniga alxamdulilah waan faraxsanahay inaan ambassador dalkaygii ku noqon karaa barnaamijkan, inaan u sharaxo Somaliland inay tahay waddan horumar gaadhay oo nabada. Marka alxamdulilah aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Aadan, bal nooga waran adoo marka hore Somali Cable aan kugu soo dhaweynayno waxyaabaha aad soo bandhigaysaan maanta.
Maanta waxaan ka soo qayb galnay shirkii Banking and Finance Conference oo aan soo bandhigaynay shirkadeenii Horn of Africa Insurance. Shirkadeenii waa shirkad caymisa. Waxaanu qabanaa caymiska gaadiidka, caymiska hantida, caymiska caafimaadka iyo caymiska cargo-da. Marka runtii waa wax fiican oo aan maanta bulshada iskugu nimidnay oo aan si fiican u sharaxaynay caymisku maxay tahay, faa'iidii maxay ku tahay. Marka wallaahi waa shir aad iyo aad loo baahan yahay. Waan u mahad celinayaa guddoomiyaha baanka dhexe iyo wasiirka maaliyadda oo hawl fiican noo qabtay maanta.